بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، daqiiqada yar ayaan haysanaa. Waxaan joognay xadiidkii 12aad, baabkii koowaad oo ahaa baabu alikhlaasi wa ixdaaru anniyati fi jamiici alaqwaali walafcaal ama jamiici alacmaal. Xadiidka wuxuu leeyahay: wacan Abilcabaas Cabdillaahi bn Alcabaas bn Cabdilmutalib radia allahu canhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف، إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. وعن أبي العباس، naanaystiisa weeye Abulcabaas, Cabaas aabihii oo kale weeye, magaciisuna yahay Cabdullaahi oo ina Cabaas ina Cabdilmutaliba. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii saxaabada, waxaana loo yaqaanaa xabrul umma, baxarkii cilmi ee ummaddani inuu yahay, ducadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam awgeed. Isagay rasuulkana ilmo adeer ayay ahaayeen laxmi ah. Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib ayaa kala dhalay. Habaryartiina rasuulka ayay la joogtay calayhi salaatu wasalaam, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Cabdullaahi habaryar bay u ahayd. Cabdullaahi wuxuu ka mid ahaa caalimiintii saxaabada raggii aqoonta xaggeeda uga waaweynaa, inkastoo da'diisa ay yarayd, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu xijaabanayay 13 sano keliya uu jiray. Haddana waa kii Cumar madaxdii saxaabada oo la taliyaashiisa ahayd ku soo dari jiray. Wuxuu ka mid ahaa afarta saxaabi oo cabaadilada loo yaqaano. Cabaadila macnaa Cabdulaahiyaal. Afar ayaa naanaystaas ama magacaas lagu yaqaanay, isaga oo ah Cabdullaahi ibn Cabbaas iyo Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab iyo Cabdullaahi ibn Azubayr ibn Alcawaam iyo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas. Afartaas ayaa cabaadilada loo yaqaanaa. Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu kuma jirin cabaadilada, raggaas uu ka odaysanaa, uu ka da'weynaa. Afartanba waxay ahaayeen si iyaga u kala waaweynaadaanba dad isku yara da'dhow ay ahaayeen dhallinyaradii saxaabada. Idan saxaabigan ah Cabdullaahi ibni Cabbaas oo ina Cabdilmutalib ah, nacam, Cabdulmutalib Cabaas keliyayba kala tirsadaan asiga rasuulka. Cabdulmutalib waa wadaagaan, Haashim intii kor u sii wad. Al ha ka raadli noqdee, isagii aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeene. Cabdullaahi waxaa laga wariyey in uu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu ka wariyey, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, fii maa ayadoo uu ka mid yahay Maa wixii yarwiihi rasuulka uu ka warinay can rabbihi, iyadoo axaadiistii rasuulka rabbigii uu ka warinay uu ka mid yahay. Cabdullaahi wuxuu ka wariyey qaala in uu yidhi rasuulka in Allaha kataba wuxuu qoray alxasanaati waasayi'aat, xumaha iyo samaha Rabbi wuu qoray, waa kala qoray. Uma kadibna bayana wuu caddeeyey. Yaa caddeeyey? Kan wax caddeeyey waa kee? Shuraaxda aan arkay qaarkood waxay ka dhigeen waxa wax caddeeyey inuu rasuulka yahay, qaarna waxay ka dhigeen Allah intuu qoray buu kala caddeeyey. Uma kadibna bayana wuu caddeeyey daalika arrinkaas, xumaha iyo samaha inay qoran yihiin oy kala qoran yihiin. Wuxuu yidhi faman hamma ruuxii doonaa ama damcaa ama go'aansadaa bixasanatin sama ruuxii doonaa oo falam yacmalhaa aanan samayn, katabahaa Allah wuxuu uga qoraa samahaasi tabaaraka wa tacaala cindahu agtiisa wuxuu uga qoraa xasanatan kaamila, sama buuxdoo kaamil ah inuu sameeyey ayuu Rabbi ajarkiisa uga qoraa xaggiisa. Waa uun ku hamiyey ama go'aansaday, laakiin ma uu samayn, niyadiiu la yimid, ficilkii ma fulin. Wa in hamma hadduu ku hamiyo ama uu damco bihaa samadii xasanadii haddii uu damco oo facamilahaa haddana uu sameeyo fuliyo, katabahaa Allah wuxuu uga qoraa samahaasi u fuliyey Allah 10 xasanaatin, 10 xasanaad, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira, ilaa intaa ka sii badan oo laablaabyo ah ayuu Rabbi uga qoraa. Waa hal xasana uu sameeyey. Wa in hama dhanka kale haddii uu damco uu ku fikiro bisayi'atin xuma, gef haddii uu ku fakiro xumo weeye dembi ah. Nacam, oo falam wain hama bisayi'atin hadduu ku fakiro oo falam yacmalhaa uunan samaynin, katabahaa Allah wuxuu uga qoraa xumihii uu ku fakiray cindahu agtiisa xasanatan kaamila, samo kaamil ayuu Rabbi uga qorayaa. Sharti waxaa ah xumihii mar hore uu go'aansaday dar Alle inuu uga tegay. Hadduusan dar Alle uga tegin oy tabar u diido, dembi baa looga qorayaa, xasano kaamil ahaa looga qorayaa. Wa in hama bihaa haddii uu ku hamiyo damco xumihii weeye oo facamilahaa haddana uu fuliyo sameeyo, katabahaa Allaahu Alla wuxuu uga qoraa halkaa gefka uu sameeyey sayi'atan waaxida, hal xume, hal dembi ayaa looga qorayaa. Xadiidu muttafaqun calayhi weeye, Muslim iyo Bukhaari waa isku wada waacsan yihiin warintiisu. Nacam, xadiidka macnihiisu oo kooban waxa weeye Alla xume iyo sama labadaba waa qoray, lowxul maxfuudkana uu ku qoray, addoonka markii uu fuliyana waa uu qoraya, sidaasay u kala qoran yihiin. Kadibna wuu kala caddeeyey, iskuma darsana. Nacam, xumahana waa cadyahay, samahana waa cadyahay. Ee ruuxii damcaay damac laabta keliya ku soo dhacay ma ahine, ruuxii go'aansado in uu wanaag sameeyo oynan u suuro gelin wanaaggii oonan samaynin, inuu sameeyey oo kaamil ahaa Rabbi agtiisu ka siinaya, uga qoraya ajirkiis. Haddii uu intuu ku fikiray go'aansaday haddana uu fuliyo wanaaggii uu go'aansaday, haddii uu fuliyana Allah wuxuu uga qorayaa ajar laablaab oo fara badan, 10 ay uga yar tahay, 10 jibbaar, 10 jibbaar ay uga yar tahay, ilaa 700 oo laablaab ama jibbaarood ilaa in ka sii badan.
Allah Qur'aankuu ku caddeeyey fii suurati Albaqara, waxaa ku jirtay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Meelkana waxay ahayd: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira, laablaabyo fara badan, aada u badan. Idan ajarka waxaa isdheereeya oo halkii xasanaad qaarkood 10 laab un ama 10 jibaar looga siinaya, qaarna 700 oo jibaar looga siinaya, qaarna ka sii badan looga siinayaa, hadba niyada daacadda qofku u yahay, niyada uu ku sameeyey iyo camalkiisa siduu sharciga ugu waafaqsan yahay uga qotomay, si uu uga dabaqay sharciga iyo niyadii uu ku sameeyey ayaa ajarka isdheeraysiya oo kala badiya. Nacam, fi lqur'aani sidaas oo kale sidaan ayaa ku timid: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay 10 jibaarkii. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mihlaha, xumihii uu la yimid wax la eg unbaa loo qorayaa weeye oo dembi ah. Idan laa yahliku cala Allahi ilaa shaqiy. Hal u fiirso nimcadan intaay la eg tahay, qof xumi ku fakiray ama go'aansaday oo haddana aanan fulinin oo dar alla uga qof samo ka fuli ku fikiray oo aanan fulin oo ajarkii oo kaamila loo qoray, isagoo fuliyey oo ajar fara badan laga siiyey. Kii xumaha ku fikiray oo aan laakiin fulinin oo dar alla uga tagay, kaas ajarkii oo kaamil ah looga qoray. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Haddii uu xumihii uu ku hamiyey, uu hore u niyeystay, uu fuliyaana, 10 jibaar dembiga loogama dhigaye, hal dembaa loo qoraya. Naxariista intaa la eg tahay u fiirso. Aan ku noqonaya, wuxuu yidhi: in Allaha kataba, wuxuu qoray alxasanaat iyo wasayi'aat, labada buu kala qoray. Uma haddana bayana, wuu sii caddeeyey daalika arrinkaa. Wuxuu yidhi: faman hama, ruuxii damcay, damac laabta ku soo dhacay maahane, waa go'aansi qofkii niyeysta weeye oo goostaay, bixasanatin, sama inuu sameeyo ku fikira ama go'aansaday, oo falam yacmalhaa, aanan samaynin, sabab un ay ugu baaqatay oo aanan samaynin, katabahaa, wuxuu uga qoraa niyadaasi Allahu tabaaraka wa tacaala, niyadaasi wuxuu uga qoraa cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila. Nacam, ajar kaamil ah ayuu uga qorayaa, xasana kaamil ah. Wain hama bihaa, haddii uu go'aansado ama uu damco oo facamilahaa, uu haddana sameeyo oo fuliyo, camal u fuliyo, katabahaa Allahu, alla wuxuu uga qorayaa 10 xasanaatin, 10 xasanaad. Hal buu sameeyo la yimid, 10 xasanaad waa markay ugu yar tahay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laablaab, ilaa adcaafin kathiira, iyo laablaabya fara badan oo kale intaaba ka sii badan ayaa jibaara. Dhanka kale, wain hama, haddii uu go'aansado bisayi'atin, xumo, oo falam yacmalhaa, uunan samaynin oo u daayay cabsi alla daraaddeed, xadiidka noo soo socdaan aakhirkiis ku arki doonaaye, ee ay dar alle uu u daayo, katabahaa, alla wuxuu uga qoraa ka tegitaankii uu xumihii ka tagay xasanatan kaamila, ajar kaamila ayuu Rabbi uga qorayaa, agtiisa uu ka siinayaa. Ilaa kaydka alla isma dhimo mana dhammaado, alla agtiisa ayuu ka siinayaa xasana kaamil ah. Wain hama bihaa, haddii uu go'aansado xumihii Oo facamilahaa, haddana uu sameeyo xumihii fuliyo, katabaha Allaahu, Allah wuxuu uga qoraa xumihii uu sameeyey sayi'atan waaxida, hal xume oo dembi ayuu uga qorayaa. Idan qof ayaan darsaday unaa naxariista Alla seega oo intaa ku khasaara, Alla kuwaa naguma daro. Xadiidka 13aad oo baabka u dambeeyay, wacan Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم حتى آواهم المبيت إلى غار فدخلوه، فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار، فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله تعالى بصالح أعمالكم. قال رجل منهم: اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران، وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا، فنأى بي طلب الشجر يوما فلم أرح عليهما حتى ناما، فحلبت لهما غبوقهما فوجدتهما نائمين، فكرهت أن أوقظهما وأن أغبق قبلهما أهلا أو مالا، فلبثت والقدح على يدي أنتظر استيقاظهما حتى برق الفجر، والصبية يتضاغون عند قدمي، فاستيقظا فشربا غبوقهما. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة. فانفرجت شيئا لا يستطيعون الخروج منه. قال الآخر: اللهم إنه كانت ابنة عم كانت أحب الناس إلي، وفي رواية: كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء، فأردتها على نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 120 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت حتى إذا قدرت عليها. وفي رواية: فلما قحدت بين رجليها قالت: اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه. فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي، وتركت الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها. وقال الثالث: اللهم إني استأجرت أجراء وأعطيتهم أجرهم غير رجل واحد ترك الذي له وذهب، فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال، فجاءني بعد حين فقال: يا عبد الله، أد إلي أجري. فقلت: كل ما ترى من أجرك من الإبل والبقر والغنم والرقيق. قال: يا عبد الله، لا تستهزئ بي. فقلت: لا أستهزئ بك. فأخذه كله فاستاقه فلم يترك منه شيئا. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة وخرجوا يمشون. متفق عليه. Waqtigii iyo xadiidka akhriskiisa ayaa isku dhammaaday. Xadiidkani faa'iidooyin fara badanuu xambaarsan yahay, waana yaro dheer yahayo, waqtiga nooma saamaxayo inaan akhrino. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa saddex nin oo wada socdaalay oo dhibaato lasoo gudboonaatay oo meel ay u ciirsadaan waayey, oo marka dambe camalkoodii wanaagsanaa oy daacadda intay ka ahayd kulley intay xusuusnaayeen Allaha ku baryey, baryadoodiina Ilaahay ku anfacay. Marka waan arki doonaa xadiidka oo intaas ka faahfaahsan in sha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta nagu simo, waa inoo yowm alsabti in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.